Alkariim oo Ilaahay aan ka baryaynaa sanadkan hadda noo bishay inuu barwaaqo noo daa'imiyo, bashbash noo daa'imiyo, ismaxabo iyo iscafis Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkii aan qaadanno uu nooga yeelo. Waxaan ugu baaqahayaa shacabka Galmudug iyo kan Soomaaliyeedba inay iscafiyaan, isku meelna uga soo jeestaan cadowga khawaarijta ee aan reebaynin cood iyo carruur iyo caaqil iyo carmali midna aan reebaynin, oo ummaddii ibaadinaya oo baabi'inahaya. In dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu dhammaantood meel uga soo wada jeestaan si looga badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed inta hartay, taasna waa ku baaqaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu boorinaynaa dadka muslimiinta meel kastay joogaan in ay isu kaashadaan sidii shucuubta muslimiinta ah looga badbaadi lahaa wax kasta oo dhibaata ee soo qaabilahaya, loo hormarin lahaa loona koryeeli lahaa diinteenna sharafta leh ee Islaamka ee Ilaahay uu noogu soo dhiibay nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan intaa aan ku darahayaa halkan ee dadka ka dhashay maamulka Galmudug, ama dibad ha joogo ama daakhil gudaha ha joogo, waxaan ugu baaqayaa iskaashi, inay iskaashadaan, gacmaha isqabsadaan, wax wada qabsadaan, waddankooda dhistaan, kooda tabarta yar ay gacan qabtaan, kooda wax haystaa midka aan waxba haysan uu tabantaabo oo uu kor yeelo. Taas ayaan ugu baaqayaa. Waxaan leenahay markii aan iskaashanno ayaan hormaraynaa, laakiin markii naloo kala sheekeeyo oo nala kala dhex galo oo turjumaad xun la bixiyo, waxaa doonahayaa turjumaaddaas xun oo bixinaya waa cadowga Galmudug oo noqonaya. Waxaan leenahay wadajir aan isaga ilaalinno, wadajirna aan u hinqanno, hore aan u soconno, aan dhisanno waddankeenna, aan tabantaabno dadka tabaalaysan ee Galmudug dhexdeeda ku nool, kuwa Soomaaliya ku nool, kuwa muslimiinta meel kastay joogaan. Ajar baan ka helaynaa inta yartaa oo aan nool nahay. Iskaashigaasna waa ku baaqaynaa, wadajirkaas waa ku baaqaynaa, wax wadaqabsigaas waa ku baaqaynaa. Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad ugu hambalyaynahayaa dadka yacni sharafta leh ee qiimaha leh ee u qiirooday dadkooda iyo dalkooda inay dhisaan, ama dibadda ha joogeen ama daakhilka gudaha ha joogeene, sida ay isaga xil saarahayaan oo isu garabsanahayaan ayagoo ka soo wada jeeda hal maamul ee Galmuduga. Waa ku ammaanahayaa waana u hambalyaynahayaa. Inta kalena waxaan leenahay ha ku daydeen. Waxaan idin leenahay jazaakum allaahu khayra aljazaa. Sanad cusub oo barwaaqo ah, bashbash ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa kii aan yacni dembi dhaaf iyo kasbanno horumar wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanan uga dheeraanaynin, Ilaahay inuu nooga dhigaan Ilaahay ka baryaynaa. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabara.